Dowladdu waxay leedahay dhul badan oo bannaan, ganacsataduna waxay hayaan lacagtii lagu maalgelin lahaa guryeynta, shacabkuna waxay u baahan yihiin guryo raqiis ah oo ay iibsan karaan ama kiraysan karaan. Marka ka warrama haddii aan saddexdan isku ballamino. Soo dhawaada akhyaare mar kale. Haddii aad ku xiran tahay Jimcaale Deals, xaqiiq waxba kuguma dhaafin real estate-ka. Saa ka wada dharagsan tihiin, sanadahan dambe waxaa cirka isku sii shareeraysa arrinta kirada qaaliga ee guryaha. Waxaanay ku adkaatay arrintan qoysas badan iyo dad badan. Xitaa waxaa akhriyay research sheegaya in qofka Soomaaliya jooga ee $600 iyo wixii lamida ku shaqeeya uusan awoodi karin mararka qaar in uu kiraysto saddex qol oo apartment ah magaalooyinka waaweyn oo ay ugu horeyso Muqdisho. Arrintaana sababta ugu weyn waxay tahay housing gap ama waxa loo yaqaano housing crisis waddanka ka jira oo ah guri yari. Maxaan kala jeedaa? Yacni baahida dadku u qabaan guryo iyo tirada dadka ayaa mar walba ka badan guryaha suuqa yaalla. Waxaana tusaale kugu filan in 5% ay ku kororto populationka ama dadweynaha magaalooyinka waaweyn ee waddanka sanad walba, taasoo ah tiro aad iyo aad u badan. Ogowna xisaabtaas kumaana darin 3 milyan oo diaspora ah oo waddanka banaankiisa qaxooti ku ah oo raba waddankooda inay dib ugu soo noqdaan, iyo 3.5 milyan gudaha waddanka ku barakacday oo IDPs oo aan guryo haysan. Arrintaana anaga kaliya nooma gooni aha. Wadamo badan oo Afrikaan ah oo burburay ayaa burburkooda kadib waxa ay la kulmeen xaaladan oo kale, oo ah in guryihii ay yaraadaan, populationkiina hal mar uu magaalooyinka kusoo noqdo ama uu kusoo bato. Laakiin xal ayay u keeneen. Xalka ugu weyn ee la isticmaalay waa waxa loo yaqaano affordable housing ama guryo raqiis ah ama xaafado raqiis ah in dadka loo dhiso. Wax badan arrintaas waa ka maqasheen Jimcaale Deals. Mid ka mid a marka maanta waxaan rabaa in la wadaago xalalka lagu keeni karo affordable housing waa waxa loo yaqaano public private partnership, oo ah dowladda iyo ganacsatadu in ay la yimaadaan qorsho ay ku maalgelinayaan guryaha iyagoo iskaashanayo, yacni dowladda iyo ganacsatada inay wada ganacsadaan, kadibna halkaas ay kasoo baxdo xaafado badan oo guryo raqiisa ah ka gadan karto ama ka kiraysan karto. Wadamo badan oo Afrika ah ayaa arrintan ku guuleystay ama ku tanaaday. Tusaale, South Africa 3 milyan oo guri ayay barnaamijkan iskaashiga dowladdii ganacsatada ku dhisteen. Nigeria iyo Kenya oo kale 500,000. Haddaa fiiriso Rwanda, Tanzania, wadamo badan oo ku yaala Africa, inaba caadi maha arrintan oo ku faa'iideen. Faa'iidooyinka kasoo daahiraya ama laga arki karana waxaa ka mid ah in ay raqiisto kirada, maadaama ay badanayso housing supply-ga ama guryaha suuqa soo galaya ee dadku ay gadan karaan. Sidoo kale ha iloobin dhaqaalaha wadanka inuu kordho, shaqo abuur dhaco. Sidoo kale qorsheynta magaalooyinka ama urban planningkana dib loo saxo ayay arrintaa ka qayb qaadataa. Ayadana waxaa meesha ka maqnayn in ay tahay faa'iido sameyn oo dowladdii iyo shirkadihii isla maalgashtay mashruucan aysan ku khasaareynin. Adigana faa'iidada ugu badan oo ku qabto waxay tahay inaa hesho guryo raqiisa. Fadlan fariintan sii faafi si ay uga qayb qaadato in wax laga bedelo kirada qaaliga ah ee saameysay nolosha dad badan oo laga yaabo in adiga ka mid tahay.